Ma ku tarmeen waddanka sida Hindidii oo kale?
Maya.
Maadaama
Farsamo yaqaanay ahaayeen.
Ingiriisku ma noo keenay waddanka, ma keenay xilligiisii dad Sawaaxili ah oo xilligii Ingiriiska ma soo
Wallaahi ma aniga taas kama jawaabi kara, laakiinse maxaa leedahay, waa aaday u yaraayeen. Sababta keenta waxyaalahaas inaan anaga Soomaaliya waa la dhoofi jiray waxyaalaha farshaxanka. Waxa hadda aan kuu sheegayo dhan wax export ahayn. Soomaaliya waxaan ka qayb geli jirnay xataa Milana waxaa la geli jiray mararka qaarkood waxaa ka tartanka Carwooyinka ka dhici jireen.
Tartanka wax soo saarka.
Hadda ma jiraan. Waa la kulmaa mararka qaarkood dadka xoogaa yaraa haraan, marmaraan u tagaa alaabo farshaxan aan kasoo gataa, laakiin waagaas Soomaaliya aad aa export loogu suugi jiray.
Meesha la yidhaahdo Kaamba Amxaaro oo xaafad degmada Cabdilcasiis ka tirsan ah, maxaa magacaas ugu baxay? Adiga ogaanta taariikhda inta kaa horeyso aad.
Adiga Kaamba Amxaara, Amxaaraa deganay sidaan ku taariikh ahaan ku maqla, waa tegi jiray. Markii dambena maaragtay waxaan u malaynaa inay Talyaaniga deganaayeen, laakiin saxaafadaha dadka xadaariga ugu baxsan ayay Kaamba Amxaara ahaa jirtay.
Amxaaro anigu waxaa isoo aan maqlay in Talyaanigu dadkii ugu horreeyay uu keenay oo Eritreanki.
Uu keenay. Ayaga ahayn, Ha, Eritrean badanaa jira.
Eritreanki. Soomaalidu marka Eritrea, Ethiopia maadaama isku darsanaayeen, isaga la u bixisay.
Amxaari u taqaana, ha. Dad badan oo Eritreana jiro, aniga xataa asxaabna oo magaaladan deganaayeen oo aan Salooti deganaayeen, hadda aan waa beriyaa loo bixiyey. Waagi hore asal wixii intuu kacaanka waxaa la dhihi jiray Kaamba Amxaara deganaa, ilaa meelo badan ay deganaayeen.
Waa dadkii deganaa Kaamba Amxaara deganaa.
Oromaa jiri jirtay oo ayadana lala joogi jirtay.
Oo xilligaas iyadoo waqtiga Talyaaniga la keenay.
Xilliga la keenay ma sheegi karo, laakiinse dad badan oo Oromaa oo ilbaxa, annaga dhalinyarada waa la isyaqaanay, ama Eritrean leh ama Oromo leh ama maaragtay Mizoon leh, waa laisku dhex jiro, waa laisla noolaa.
Waayahay.
Haddana Soomaalida yaaba kala baxsan ba haddaa beeshaada kula jira aa isla noolaan.
Isla noolaa. Waayahay. Xilligaas 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii, qowmiyadihii kala duwanaa ee Muqdisho ku noolaa, dadka Soomaalida ahaa iyo Talyaanigii, Misyoonigii oo isagu dhalay, Eritreyaankii, Oromadii, Hindidii, dadkaasi ma lahaayeen wax mideeya ama munaasabad ay isugu yimaadaan ma lahaayeen?
Waa jireen munaasabado, laakiinse xilliga aniga aan anaga kusoo kornay waxba ma kala socnayn, dadkao dhan waa laisku dhex jiray, reerkuu doono ahaado, sinjiiduu waxbaa laisla cunaya, asxaabaa laisla ahaa.
Waxbaa la isla cunaya, waa la isla deganaa. Xagga guurka ka waran qowmiyadahaas?
Waa laisguursan jiray. Dad badan oo Eritreyaan ama Amxaaro hadda leedahay iyo Talyaani ee dhaleenaa jiro. Guurka mid oo adiga takoora ma jirin. Waayadan dambe oo Soomaalida ay qabiilka barataa laistakoori jirin. Waa laisguursan jiray.
Soomaalidu cadaanka waa rabtay, iska daa taas. Waa isdhaleen Soomaali iyo cadaan, Talyaani oo isdhalay waa aragnay oo misyoonigaaba ka mid ah, laakiin dhinaca maaragtay qowmiyadihii kale Afrikaanka ah sida Sawaaxiligi, Sida maxaan ku rahdaa Eritreyaankii.
Dad guursadaa jira. Dad guursadaa jira. Niman badan oo madow ahoo caan ahaa wadamadaas Afrikaanka, sidii waagi dambe Burundi aan noo yimid iyo Ruwandesa waddankaa deganaayeen.
Waa dowladdii kacaanka.
Oo gabdhihii Soomaalida qaarkood guursadeen.
Waa kacaankii. Maxay qabanayeen marka Burundiga iyo Ruwandees?
Waxay ahaayeen taqaadiirii qaarkood ahaayeen. Dadka hadda aniga i arkaya waa kasayan, waa yaqaanaa in aniga aan tilmaamo ma rabo moogto.
Ma Soomaaliya hadda ku nool yihiin?
Way ku nool yihiin, mee dhaleenaan joogaan waagaas.
Faracoodiya.
Faracooda, ha.
Oo Burundi iyo Ruwandiis ah.
Ha, oo waagaas anaga naga guursaday.
Oo gabdhahena guursada Soomaalida.
Gabdhahena guursadeen, ha.
Haye, marka hadda markaas aragtaan waa dad Soomaali oo ayagina Soomaali kala guursaday.
Soomaali. Dad Soomaali ah.
Haye, ma qabiilaadka Soomaalida kala sheegtaan hadda oo qofba qabiil
Dabcan waalidiintooday sheeganayaan hadda Soomaalida. Hataa ajaanibkan dhalan hadda qabiil way barteen. Aniga hadda Talyaaniga dhowr jeer aan tegey, dad Mizooni ah oo waalidiintooda ahayn abtiyaalay sheeganayan ama adeerayaalay sheeganayan. Hadda xataa magaalada Muqdisho qaarkood nala joogaan.
Dad Okay, ma la diidayo, waa waa hooyadiis.
Wax diidaayana ma leh. Annaga Qof aan wax fahmaynaa dad diidaay maaha.
Adduunka dadka waa la keensadaa.
Dad lama diido.
Waayahay, Burundi, Rwanda, marka la yidhaahdo Talyaanigii, Hindidii, dad ay dhaleen oo Soomaali ah oo hadda Soomaaliyoobay.
Ingiriiska. Oo Soomaaliyoobeen, ha.
Oo hebel hebel ah.
Ha. Weli caadi dadka hore oo magaaladan deganaayeen hebel iyo hebel iyo hebel ay leeyihin, kuwaan hadda koytada ay yimaadaan aqoon maaha.
Adigu waa taqaanaa.
Annaga waa isnaqaanaa.
Adiguna inaad taqaano, saas u taqaano oo hebel oo Burundi ah, isaguna waa ku yaqaana.
Hebel oo Talyaani oo Mizonia.
Isaguna waa ku yaqaana.
Ingiriisaa jiray.
Dad Ingiriisa miyaa jooga hadda magaalada?
Dad Ingiriis asxaab Haa, oo aan hadda qurbaha dad badan oo Ingiriisa oo ay jiraan oo Ingiriis ay dhaleen oo hebel iyo hebel iyo hebel ay
Soomaaliya, Muqdisho hadda dad Ingiriis ah oo aabbayaashooda Ingiriis ahaayeen oo hooyooyinkooda Soomaaliyiin.
Hadda waa lasoo laabta hadda sida hadda magaalada Muqdisho, Allah khayr siiye, ay maalmo maalinta ka dambeysa noloshii wuxuu sii fiicnaanaya. Dadka waagii hore joogeen Hal hal u imaanaya.
Waayahay. Oscar the Legend, ma waxaad leedahay hadda dad Ingiriis ah oo aabbayaashooda Ingiriis ahaayeen oo hooyooyinkoodii ay Soomaali ahaayeen oo farcanmay ayaa jooga hadda Muqdisho oo Soomaaliya?
Waa jiraan, ha.
Waayahay, dadkaasi marka qowmiyadaha kala duwan ka soo jeeda ee Soomaaliyoobay, dad caanihi ma ku jiraan oo bulshada ka dhex muuqda oo ama dhakhaatiir ah?
Waagaasa Waaga ma hadda maya.
Hadda, Hadda waa isgaabiyeen.
Ma hadda maya, ha.
Haye.
Hadda annaga magaaladan ku dhalan oo nala yaqaana isgaabiya, waxaan malaynaya qof kale.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.